Asalaamu calaykum. Dhowaan waxaa soo baxay waraysigan oo ahaa mid aad loo wada sugayey, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna ay la yeesheen ninkan oo lagu magacaabo Genaraal Anderson, ahna taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ama AFRICOM. Socdaalkiisii ugu horeeyey ayuu ku yimid Soomaaliya, dhowaanna Muqdisho ayuu ku sugnaa, wuxuuna kulamo la yeeshay madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda. Su'aalo dhowr ah ayay weydiiyeen. Mid ka mid ah jawaabihiisa ayuu wuxuu ku sheegay halkan inuu u joogo amniga Maraykanka iyo badbaadinta shacabkiisa.
Maxay noo sheegi karta mas-uuliyiinta ilaahay hadda aad la kulantay?
Some of the officials that I've met?
Yeah.
Haa, maanta waxaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan horay ula kulmay taliyaha ciidamada difaaca qaranka. Waxaan weli la kulmayaa mas-uuliyiin kale iyo ciidamada Maraykanka ee halkaani jooga. Ciidamadaasi waxay ka barbar shaqeeyaan ciidamada Soomaaliyeed, kuwa Kenya iyo saaxiibada kale ee halkaani jooga, sida ciidamada Uganda, si loo tababaro loona dhiso awooddooda.
In order to help them and continue to train and build capacity.
Maxay noo sheegi karta mas-uuliyiinta ilaahay hadda aad la kulantay iyo waxyaabihii aad ka wada hadasheen?
Inta badan waxaan kala hadalnaa ka hortagga argagixisada iyo arrimaha la xidhiira. Shaqadaydu waa inaan hubiyo amniga iyo badbaadada shacabka Maraykanka. Taasi waxay qayb ka tahay inaan kala shaqayno saaxiibada aan leenahay khatar wadaagga si aan u ilaalinno dhulkayaga iyo carruurteenna.
Sida uu sheegay ninkan, waxa uu rabaa carruurtiisa iyo dhulkiisa inuu ilaaliyo oo ay u nabadgalaan. Taa cagsigeena, waddankeenna iyo dadkeenna iyo carruurteenna inay holac iyo dagaal 24 saac ay ku jiraan, inuu dagaal uu ka ogo, cidduu doono uu duqeeyo, cidduu doono inuu iska dilo. Marka uu leeyahay carruurteenna ayaan rabnaa inaan ilaalinno oo halkan aan u joognaa, carruurta reer Gaza gaajo iyo baahi ayay u dilayaan. Madaafiicda iyo waxa lagu gumaadaya lacagteedana iyaga ayaa bixinaya, hubkana iyaga ayaa u geynaya. Wuxuuna rabaa carruurtiisa inay nabadgelyo ay ugu jiifaan. Maraykanka oo Soomaaliya u jira 13,894 kilomitir, masaafada sidaasi u dherarka badan wuxuu uga soo safray oo halkani uu u yimid si uu nolosha waddankiisa uu hormariyo, nolosheennana uu u baabi'iyo. Dulinimada noocaasi ah in badan oo dadkeena ka mid ah way aqbaleen, waxaynu u arkaan horumar inay tahay gaalka caddaanka ah inuu waddankeena u yimaado, cidduu doono uu iska dilo, cidduu doono uu duqeeyo. In badanoo dadka ka mid ah way aqbaleen. Waxaana hogaaminaya maanta dowladda federaalka. Sidoo kale wuxuu waraysigiisa ku sheegay Soomaaliya inay fursado badan ay ka furan yihiin. Halkan inuuma joogo ninkani gaalka ah inuu dadkeenna ilaaliyo, bal fursadahaasi muhiimka ah inuu ka faa'iidaysto ayuu u joogaa oo keliya.
Waxaan ku bilaabay booqashadayda Soomaaliya Geeska Afrika sababtoo ah muhiimadda weyn ee gobolka. Waa meel istiraatiiji ah oo ku taalla isgoyska adduunka. Halkan waxaa ku jira fursado waaweyn.
Marka ay halkaa marayso, ninka sidaasi oo dhan uu warkiisu u cad yahay, ayay madaxda Soomaaliyeed waxa ay rabaan, iyagoo caqliyadeenna yaraysanaya oo fududaysanaya, in ay naga dhaadhiciyaan oo ay naga gadaan ninkaasi gaalka ah ee Ameerikaanka ah ee waddankan u yimid amniga Maraykanka iyo badbaadinta shacabkiisa ayaa wuxuu ina gaarsiinayaa horumar, wuxuu inoo ilaalinayaa oo uu inoo keenayaa nabad inay ka dhalato dalkeenna.
Runtii kaalmada dowladda Maraykanka ay ka geysteen guud ahaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha amniga iyo dhismaha ciidanka commandoska ee Danab waxa waaye arrin aad iyo aad muhiim u ah, horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysana qayb weyn ka ah. Waxaan rabaa inaan halkan magaca ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celiyo dowladda Maraykanka.
Rag u soo shaqo tagay inay dadkeena dilaan, masaakiinta, beeralayda iyo dadka baadiyaha ku dhaqanna guryahooda ku gumaadaya oo ku duqaynaya, si iyaga dadkooda ay u noolaadaan nolol horumar leh iyo barwaaqo ay ugu noolaadaan, ayay madaxdu waxayna leeyihiin horumar ayay idin gaarsiinayaan. Askari Soomaaliyeed baa calanka Maraykanka garabka ku soo dhegsanaya, kadibna inaga dhaadhicinaya waxaan u dhimanayaa oo aan difaacayaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Waddan dhanaa ciidan u nahay, waa inaan laga run sheega. Waddan baa mushaar ka qaadana, waa inaan laga run sheega. Diinteena waa in la ilaaliya, waa in Soomaalinimada la ilaaliya, waa in calanka la ilaaliya. Waa ogtihiin rag cadowgaas hayna.
200 oo dollar uu qaato ayuu wuxuu ku gatay diintiisa, damiirkiisa iyo dadnimadiisa oo dhan. Dadka noocaasi ah ayaa laga sugayaa in ay dalka difaacaan. Taliyaha cusub ee AFRICOM waddadii saaxiibadiisii ka horeeyey unbuu qaadi doonaa. 18 sano oo dagaal ay ka wadeen Soomaaliya waxay xaqiijin waayeen, hadda kadib ma xaqiijin doonaan. Lam yanaaluu khayra. Waraysigan intuu socday taliyaha AFRICOM waxaa wejigiisa laga dheehan karaa in ay ka muuqato quus iyo caro, niyadjab aad u daranna inay ka qaadeen dagaalada ay Soomaaliya uga jiraan oo weli wax natiijaha aysan ku xaqiijin. Isla xalayna raggii Al-Shabaab ah garoonka magaalada Kismaayo.
Saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka ayay weerar ku qaadeen. Howlgal gaar ah oo ay halkaa ka fuliyeen ayay waxa ay sheegeen in ay u gargaarayeen dadka Muslimiinta ah ee Gaza iyo Falastiin lagu gumaadayo. Xalku waa shareecada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وترهبنا الجحافل لو رأتنا.